الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabaa saddex cudur oo inta badan Soomaalidu isku qalado oo dhinaca saxrada ama malawadka ama sida aan idhaahno anal canalka ku dhaca. Saddexdaas cudur waxay kala yihiin baabasiir, dilaaca ku dhaco dhinaca saxrada, saxra mareenka oo fissure la yidhaahdo, iyo ka saddexaad oo ah fistula ama Soomaali sida yaqaana fistula. Marka waxaan rabaa mid mid inaan kor istaago. Baabasiirka maxaa lagu yaqaanaa? Baabasiirka waxaa lagu yaqaanaa inuu qofka dhiig ka yimaado, barar uu jiro meesha oo xididada ayaa bararaya, kashiniska bararaya. Mararka qaarkood qofka markuu saxroonayo, saxrada kadib ayay kusoo dhaafaysaa. Dhiiggii iyo saxrada marka laga taga xanuun ayuu leeyahay. Mararka qaarkood bararkaas marna gadaal ayuu laabanaya, marna ma laabanayo. Markaas xanuunku waa sii badanaya, thrombotic ayuu noqonaya. Sidee lagu daaweeyaa qofka? Inta badan caloosha inuu jilciyo, biyo badan cabo, dhakhtarka ku habboonaana uu aado. Grades ayuu leeyahay. Waddanka waxaan ku arkaa inta badan waa la arbadii waxbaa loo isticmaalaa, dhibaatooyin badan ayaa lala kulmaa. So gradeka saddexaad iyo afaraad ayaa inta badan qalin ah. Meel fiicanna inuu qofka taga ayaa fiican, dhakhtar ku habboon. Ta labaad oo inta badan dilaaca ku dhaca dhinaca saxrada, waxaan arkaa Soomaali badan oo baabasiir u yaqaano. Ma aha baabasiirkaas, fissure ayaa la yidhaahdaa. Waxaana keena saxrada adag ayaa keento. Waxaa fiican qofka in la baaro, la ogaado waxyaabaha u keena saxrada adag iyo talooyina la siiyo, biyo badan cabitaan. 90% fissureka waxaa lagu xaliyaa daawo. Inta badan dhakhaatiirta magaalada iyo dadka jooga magaalada oo dhanna kulli waxay ku daaweeyaan sida baabasiir ahaan, ma aha goysmo, ma aha kaa. Kan saddexaad oo ah fistula. Fistulada inta badan dheecaan ayaa ka yimaado dhinaca wareega saxrada, meelaha ku wareegsan. Qofka waxay u diidaa inuu salaadu ka waayo, inuu magaalada soo aadi waayo, inuu macwuus iyo waxyaabahaas uu ku ekaado. Mar walbana tiish ayay wataan, salaadii waswas ayaa ka galayo. Afka Soomaaliga waxay ku yidhahdaan fisculo, afka qalaadna waxaa lagu yidhahdaa anal fistula.